Markaa kacsato adigu waa macsiyaysataa, anna waa kuusoo hadalka waa kuusoo gaabiye. Waxaan ku yidhi markaad kacsato waad macsiyaysataa, anna markaan kacsado waan guursadaa. Farxiyo, 10kii sanoo lasoo dhaafay Siciid Dheeraad macsi kula deganayd adigu. Marka labadeena yaa sharaf badan? Boyfriend baad nin kula deganayd 10 years oo geedkiisa aa ka shekin. Aryaa, bahashaanoo la egyahay, mooyahan ma aragta, habarar aa wax ku tumaysa waa la egyahaa, miyaan qiyaasay intou la egyahay aa kala tilmaamaysa. Aan saas kuu fiirinay, indhahayga kugu arkay. Iska daa bini aadan noole, dhagaxaanta anagu ka hadal siinaa. Musqulo xisaga kay dhiga miyaa muud ii gelay rutiinka inaa aniga kaaga haraayo qaladkaa geysatay, dhibaatada ii geysatay, ragga canaasiirta iyo balaayada igu soo diraysa, cayaanka igu soo kicinaysa, kaneecada iyo daqsiga iyo injirta iyo wariiriga igu jafaysa, inaa iloobaa malaysa. Hell no, soo fariisano, si fiican usoo hadal. Hadalkaagaa kuu qodobeynaya ee dhamayso hadalka oo ku sugaya. Laakiin car, one thing aan kaa codsanaya, one thing aan kaa codsanaya: car ha ka saarin. Naag ma tahay? Hooyo ma ku dhashay? Ha ka saarin waxaa soo gelisid. Xiniyo baa meesha anu ku fadhiya. Nolosheeda waxaan soo sheergareyna maka bixin. Waa u bixisaa caawa Facebook ilaa xalay marqaankii bayjajkaa qoraysa sidii baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanka dowladda dhexe. Waxaa soo qoraysa xal oo dhan dastuuradii, dastuurka Soomaaliya qoraalkaaga ka badnaa. Waxaa ka badnaa waxaa soo qoraysa dastuurka dhan oo wadanka u qoran. Pages-ka xala aniga kasoo qortaa ka badnaa. Bal maasaa usoo fariisatay laan dheeranimo wataasaa gabadha aqaana, orgiyo orgiyada aqaana, wataasaa orgiyo dabayarada aqaanay. Waa naagtaas soo fariisa. Karti iyo xiniyaa Ilaahay ku siiyo, waxba kuma dheeri. 9 bilood baan ku dhashay. Naag baa, inkastoo laygu xantay inaan 75 ahay, haddana naag baa ahay. I try my best inaan wejigaaga dhabta anuu social media keeno. Fuusta goboladii dilandiloonaysa oo Muqdisho joogtana aada iska soo hormarin. Oday masaakiino dhuusadii dameerku dilooday oo biijaloo meelo joogana aada iska soo hormarin. Noocyo kaleetiyo cayayaan aa soo daadisay arkaya, dad fanax leh, dameeraha leh baa arkaya aa soo daadisay inaada iska soo hormarin. Oo Soomaali ay dhinac naga istaagto, qabiilna uu dhinac naga istaago, you and me. Orgiyo daba yare fiisti Niciimo Joker inay noqoto aan rabay. Qofkii waxaan arkayay qaadiraysanoo 75 nal isku soo shidayo, aniga dhahaysa isma naqaano. Horta inaa i inkirtid dan baa kuugu jirta. Inaa aniga i inkirto dan weyn baa kuugu jirta, waana kuugu hambalyaynaya inaa i inkirtay, because aniga haddaa i sheegato taariikhda aa leedahaan si toos u akrin lahaa. Laakiin hadda waa ka gudbaya maadaama ay inkirtay. Sheekada waxaan usoo noqonayaa Xamar. Horta Xamar meesha aa ka deganaydeen waa ogtahay, guriga aa ka deganaydeenna waa ogtahay. Aniga meesha aan ka deganaa aan ku dhashayna si fiican waa ogtahay. Laakiin qofka hadduu is indhasaabayo, dee indha looma yeeli karo. Maanta naa kale magaraysa Muqdishoan ku dhashay ba-ayo hoogay waa layga inkirayna maahi. Aduu Xamarna kaashanaashtada iyo dhalashada lagu dhasho Xamar aduu ma bixisid oo dadka uma goysid. Iskuul iyo waxaa ka sheekaysay iskulood inayna ahayn iyo iskulood inayna ahayn. Taas anaaba kugu qirayaba oo waa iga weyn tahay aniga, oo Deeqadeena iskulood ahaydeeno Shiikh Madar iyo kooda maajaad dhigan jirta. Aniguna ma dhigan jirinoo ma gaarin xilligaas iskuulkaas. Taas waaba kuu qirsanahayba oo waxaaba tiriba runtaa sheegto. Waxaa tiri dadkaa waaweyn aan soo waraysta. Dadka iga waaweyn iskulood ba ahaydeen. Waa Leyla Maxamed Budeeye, hadal la qariyo quruna ku jiro. Leyla Maxamed Budeeye oo joogta Ingiriiska. Waxaa ka mida Ubax Ibraahim oo Facebooka soo gasha oo aan daris ahayn. Waxaa ka mida Deeqa Kubey oo walaashay Deeqa isku iskuul ahaayeen oo degan Boston, Massachusetts. Dadka aniga isku xaafad ku dhalan. Waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Hollywood oo Seattle, Washington jooga. Dadkaas oo dhan isku xaafadan ku wada dhalan, waana walaalahay iga waaweyn, and I respect them because walaalahay isku xaafad ahaayeen, isku class ahaayeen, isku lood ahaayeen. Aniga ayaga karino. Buuladaa deganayd, buuladaa deganaydoo waa naqaanaa xaafadii Ilmo Jeera iyo eedaday Siciido. Marka gurigeeda la dhaafo oo hore loo socdo oo buulada la gala, buuladii isku raranta ahayd oo African Village ka sokaysaa deganaydeen. Aniguna waxaan deganaa wadada weyn oo Baar Caafi soo hormarta. Markii lasoo dhaafo, dhinaca lasoo aada laanta talaalka, guryaha villooyinka ku yaalaan deganaa. Aabahayna wuxuu ahaa Carwa Taleexu maamulo ka ahaa. Nice to meet you.
Lood hadday noqotona, walaashay Deeqa Khaliifa isku lood ahaydeen. Deeqana Ibraahina ku xigay, Ibraahina ana kasii yaraa. Isma baran karno, waana runtaayoo kuguma caqlisan oo Nairobian kugu bartay. 2000 aan Nairobi kugu bartay, kuguma aqoon Muqdisho because caqli aan kugu barta maba lahaynba. I was fucking 6 years old markii lasoo qaxay. Aniga adi isma baran karin, waa runtaa. Iskuul Shiikh Madaraa dhiganaysay, dugsi saraa dhiganaysay, naag waxaa ahayd weyn markuu qaxa dhacay. Aniga adigana isma baran karin. Markii ninka in adeerkaa lagugu daraay aa Kaaraan u cararaysa, adeerkaa lagugu daraay oo Kaaraan aa u cararaysay, ani caqli ma lahayn, ilmo yaraan ahaa, 6 jira ahaa markii lasoo qaxay. Imagine markaas meeqaan jiri karaa? Isma baran karna aniga adi. Ilmo Khaliifaan saaxiib ahayn, gurigoodaan kugu bartay adoo heesaha malo Magool qaadaya, mar liin dhanaan inta kusoo miiro garaafo dhahay Tupac Shakuuran tacsi u dhigaa aan miniya. Waxaan kugu bartay Nairobi. Isku levelna mayna ahayn. Aniga xijaaba xirnaa, adigana naag waxaa ahayd T-shirt iyo wax holofholof iska hor xidhanoo yoob iska dhigaysa ayadoo Nairobi joogto. Waagii dambena waa taa uurka yeerato, hooyadaa ka carartay oo Jam Street intaa iiga hor timaaday aan ku dhahay, "Abaayo, hooyadaa maxaa uga tagtay?" Ay dhahaysay, "Waxaasaa igu dhacay." Weligay kama sheekayn, lasoo fariisana isma dhihin taariikhdaada ilaa iyo Minneapolis kama sheekaynin. Laakiin adiga simis ah aniga isoo hadal qaaday oo aad rabto inaad been iyo cayaan lahayd ii sheegin. Farxiyo, haddii qof jig cabaayo, naf dhanoo nool oo xaaraan oo bilaa mehera calooshaada ku jirtay, Daarood cuqdadaa u qabtana waa ninkii Mareexaan oo cunugta ku qabto oo ilaa hadda ummadda ku wareersantao laleeyahay gabadhan Hawiyii Daarood 1991 ay isdagaaleene, ree abtina waa u yihiin, maxay tahay ilaa hadda social media ay la taagan tahayna? Waa ninkii Mareexaan oo gabadha kugu inkiray oo aad la carartay. Waagii dambena gabadhi markaa dhashay ayadoo xataa mandheertii laga goyn aa Muqdisho geysay, annagoo dhan waa wada ogeyn aa kasoo carartay. Marka taariikhdaada hadduu qof jiga cabaayo ama isdilaayo ama naftiisa isdhaafinayo, waagaasaad isdhaafin lahayd. Maraykan markaa imaatayna airportkaad dharka ku siibatay, waa taa tusbaxa qoorta xiratay oo Cabdirashiid la deganayd 4 sano. Markaa boyfriend ahaan ula deganayd, waa tii hooyada intay kusoo wacday ku tiri, "Waa ku habaaray, haddii aad duca iga rabtid gurigeeda inta lagugu yaro meher lagugu sameeyey." 9 biloodaa xalaal iskula deganaydeen, xaaraanna 4 sanaa u dulqaadatay. 9 months kadibna waa iska furtay naagta. Arrinta Xamarna markhaatiyaal baa jooga ani iga waaweyn, waa runtaa. Leyle Maxamed Budayaa joogta, Ingiriiska joogta, gabadhii Faarax Murtiilo riwaayadda la dhigaysa waaye, ma fahantay? Waxaa joogta, ii sheeg, Deeqa Kubay oo Boston joogto, markhaati beenlo waxaa la nin dheer nin intuu markhaati u qabsadaa. Minneapolis Faysal Shukriyaa taagan, libaaxaa jooga oo 24ka timaha ku jiri jiray, Cabdicasiis Coon la dhihi jiray, daris ahan walaalka Ibraahim ee Banooni isla dheeli jireen. Walaalka iga weyn waa wuu joogaa. Da-dayda tuug maxada ani waa la yaqaanaa, xaafadan ku dhashay, dadkii aniga ixambaari jiraa jooga, ilmo daqaraa wada buuxa, dadkoo dhanaa jooga, Muxubo iyo Naciima Ingiriiska iyo kala jooga Norway, ummadii oo dhanaa jooga, ilmo jeeraa jooga oo aad daris ahaydeen oo buulada villada, guriga villada saas ugu jeeda deganaa aa jooga, ilmo jeere ayaan jeere iyaa jooga, waa ku yaqaanaana, way yaqaanaa. Intaasoo dhan maaragtay halkaas dhigbal. Aniga Gaalkacyo haddaan ka imaadana ceeb maaha, cayna ma aha, inkastoo anigu weligay aan arkin oo aan kusoo korin, intaasna kusoo la ekaan 1 sano iyo 6 bilood aan mar tegay oo kasoo tegay, haddana am so proud inaa Gaalkacyo igu sheegta. Aduu cay baa u aragtaa Gaalkacyo, caya u aragtaa, laakiin aniga am so proud. Dadka ku dhashana waa jeclahay, luuqadda Gaalkacyana si pure uga hadla anoon weligay arkin. Soomaaliya oo dhan baa markhaati ka ah. Laakiin maadaama aa aniga itaataabatay taariikhdeeda, aniga aabbahay xataa Gaalkacyo kuma dhalan, waa Buraashadle, laakiin saasay tahay anigu luuqadaa isticmaalo yaa inaan ku dhashaa la moodaa, anaana isgaarsiiye heerkaas because naag maskaxdoo talent la ah waxaa ka masayrtay oo ku dirim garaysay oo ilaa ay hadda ay daba taagan tahayna waa aniga inta aan ku dheerahay waayo waa igu dhex waalatay. Laakiin maanta waxaan aad uga faraxsanahay inaa banaanka usoo baxday. Maxaa saas kuu diiday? Maxaa aniga nimankan iigu soo faylinaysaa iyo naagahan dadkan wada? Taleefon baa iga soo dhexgalay, waa soo bilaawday ree adeerkay, laakiin lama joojinayo. Maanta sida loo bilaaba waa taariikhdeeda way baxaysaa kulliya, buugga pageka koowaad keliyaa marayaa. Markaan kuga arkay ninkaas aawadatay Cabdirashiid, waa wiilin adeerkaya hortare, aniga mana caayin mana cadaabin, laakiin markuu ku mehersaday 9 months isqabteen mise 8 bilood ma aqaane, waa kala tagteen, waxba umaadan dhalin, friend with benefit baa noqoteen. Markuu ninka shiiqaal intuu aad Texas ugu tagtay, meelahaas ugu tagtay, uu uurka kuu soo yeelay oo uu ku furay, uu gabadha kala guursaday. Friend with benefit baa adiga Cabdirashiid noqotay, adoo uur laa lagu furay. Sidaad noo sheegtay, ma naqaan inuu ku qabiyo in kale. Markii lagu furay, friend with benefit baa noqoteen, ilmaha isla korsan jirteen. Isaguna waa tuu gabadhii kasoo qaatay cunuga, adigana aad ninkan cunuga u dhashay, kadibna ilmaha iskorsan jirteen. Cabdirashiid oo cunuga kuu hayo, guriga kula degan, oo aad Cabdirashiid guriga ku haysato, baad haddana Siciid Dheere second floorka ugu tegi jirtay. Markaasaad Siciid Dheere second floorka ugu tegi jirtay. Daba Yare, heerkaas ani weli ma gaarin. You are graduated PhD. Sharmuutanimada aad dadka ku caydo, aduu PhD baa ka wadataa. Markaasaad second floorka intaad ugu tagta ninkii kale oo cunuga kuugu haya kor, baad secondka Siciid saad doonta ka yeeli jirtay. Markaasaad haddana markii Siciid uu asaga walaale wixii kaa gaagaabsaday, baad rag guriga keensan jirtay. Been miyaa mise run? Afkaagaad ka sheegaysa. Noloshaydii inta aan noolaa, for my life, naagtii ugu horreysay oo geed xaaraana ka sheekeynaysaa arka aduu ahaa. Naagtii ugu horreysay oo nin geedkiis xaaraana ka sheekeynaysa aduu ahaa. Siciid Dheer geedkiisaad ka sheekeyn jirta. Maadaa hadlaaya oo aniga wax igu sheegaya ceeb? Waxaa Joker ugu daba waalatayna waxa waaye edabtayda iyo guriga aan joogaa ka waalatay. Waxaa ku waalatiin, waxaa ku waalateen naagaha buildingka deganaayo dhan oo aad adigu ugu horeyso qaxba ah. Waxaa ku wada waalateen ma wareegtid miyaa aroosyada, maa aadid, maa meel aadid, maa magaalada aadid aa ku waalateen. Labadayda lugood waxaa la dhahay magaalo miyir kaa badan iyo mara kaa badanaa lagu joogaa. Ninkaa jeclaatay oo ka daba waalatay, naagtii ugu horreysa Soomaaliya dhunkasho, heesta dhunkasho soo qaaday oo saas ninka qolka uga gelaysay, oo iyadoo feere qaawan oo saas qaantuura loo gooba leh saas ninka xabadka ugu haysa adigu ahaa. Horta haddii sharaf darro loo dhimanayo, ceeb ka weynna kuma soo marin. Soomaaliya oo dhan ay wada kacday. Intaa xiirata adaa soo doonta left iyo right magaalada ka yeeli jirtay. Naagta keliya waxaa tahay niman intay Yurub uga yeerato hoteelada la degi jirto, hor nimanka cuntada ugu geyn jireen, xataa aan xishoonayn. Macsidaada lama xishootid, Daba Yare. Naag macsideeda xataa la xishoot. Marka aniga Niciimaa nin shukaansatay iyo Niciimaa 10 nin isku kor waday iyona aniga ragga fiiri, midaan kuu sheegaa. Aniga adiga waxaa tahay garaadaad leedahay, sharmuuto garaadalaa tahay. Anuu hadalkayga lama xishoodo. Naag fadara ah oo haddana garaadalaa tahay. Labadeenna mid baan ku kala duwannahay. Anuu ragga waa guursadaa, adiguna waa ka macsiyaysataa. Haddaa idhaahda Niciimo Joker ninkaasay guursatay, kanay guursatay, kanay guursatay, I accept that, thank you very much, sharafay ii tahay. Because Farxiyo Daba Yare, markaad kacsato naayaa, adigu markaad kacsato waad macsiyaysataa, anna markaan kacsado waa guursadaa. That's the difference aniga adi noo dhexeeya. That is why aniga nuurka iiga baxaayo anoo hal nal igu shidnayn, adigana aad markii lagu arko aad moodo burshiishiil dabka ku daahay. Waxaa ugu eg tahay macsida waa iska daa iyo balwadda iska daa, xaaraanta kale. Maadaa aniga sharaf xumo igu caayi kara? Ma aniga ceeb adiga igu caayi kara? Adiga ma ani ceeb igu caynaya? Laba caruuraa leedahay. Horta Ilaahay ha ku daayo, owlaadana waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Daba Yaroy, waxaa tahay naagta labadeeda cunug oo mida caqli leeyahoo qaangaar yahay ninka xaaraantaa dhex seexinaysay. Siciid Dheere gurigaaguu kasoo toosayay. Ma ku qabay? Adaan ku weydiinaya, ma ku qabay? Soomaaliya oo dhan aa ogeyd, baabuurkiisaa parkingka yaallo, ummadoo dhan indhahooda ku arkaayeen. Ma ku qabay? Markuu kula jiifay ma ku qabay? See u hadashaa marka oo gabdho u waanisaa ama kuugu daawadaa? Soo munaafaqad kale noqon mayo. See inta social media usoo fadhiisato dad wax wanaaga ugu sheegtaa? Mayaa markaa kacsato adigu waa macsiyaysataa, anna waa kuusoo hadalka waa kuusoo gaabiy. Waxaan ku yidhi markaad kacsato waad macsiyaysataa, anna markaan kacsado waan guursadaa. Farxiyo, that's the different aniga adi noo dhexeeya. Hadday noqoto horta dhinacaas taasaan kaa dhahay. Waxaa tiri naag Soomaali waxay isku caydaa wacalaa dhashay iyo sharmuutaa tahay iyo saanaa tahay, isku caayaa naagaha Soomaalida. Intaasaa la isku caayaa. Intiina waa tahay, Farxiyo. Adigu Daba Yare intiiba waa tahay, Orgiyo intiiba waa tahay adigu. Horta Hugaagiyo kaan xirnahay, labada kee haybad wacan, hilbana keene asturan, hilbana keene asturan. Social media hadday noqotana intaasaan kaa iri. Labadeena social mediaha anaa ku asturan, hadday madax noqoto tin ilaa cirib. Personal life hadday noqotona, markaan kacsado waa guursadaa, adiguna waad macsiyaysataa. That's the different labadeena noo dhexeeya. Labadeena yaa ceeb badan? 70 nin oo ilma adeerta ayaa soo dirtay inay aniga i destroy gareeyaan, waxna waa iga qaadi waayeen. Caawa adaa soo fariistay, halahaasaana rabay anugu inaa adigu soo fariisato oo wejigaaga dhabtaa ummadda aan tusaan rabay. Dhibaatadan social mediaha ka socota, masterminderka inaa adiga tahay inaan dadka tusaan rabay, waana tusay. Waa kululaatay. Maxaan kugu kululeeyay? Waa aqaanaa meelaha lagaa galo. 10 sano, 10 years. Ilaahu maa saddex nin oo kale nooca guursado, waa xalaal, tush xalaal weye. Ilaahu maa 40 nin guursado, waa tush xalaal. 10kii sanoo lasoo dhaafay, 10kii sanoo lasoo dhaafay, Siciid Dheeraad macsi kula deganeed adigu. Marka labadeena yaa sharaf badan? Boyfriend baad nin kula deganayd 10 years oo geedkiisa aa ka shekin. Aryaa, bahashaanoo la egyahay, mooyahan ma aragta, habarar aa wax ku tumayso waa la egyahaa, miyaan qiyaasay intou la egyahay, aa kala tilmaamaysa. Aan saas kuu fiirinayay, indhahayga kugu arkay. Maanaa sharaf xumo igu caynaysaa? Labadeena laba qof oo isku dhow ma nahay? No, isku meel ma qaadan. Naagtaas daahirka ah, cleanka. Dadku hadda waa nin ceeble iyo nin wax lagu tiray wey. Nadaafadna intaa wejiga keliyaa dhaqataa, naagnimo si ah uma labisatid. Sida waxaa u labisataa dadka qaabka daran leh oo aan afkayga inta kusoo xadi karin. Ma fahantay? Caruurtaaduna cunno hadday noqoto, McDonald bay ka cunaan habeenkii oo dhan. Saa u qayilaysa maalintii waa hurdaa. Ilmahaagana qofka ugu horeeya kusoo wacaa dhahdaa, "Abtiyow, habaryaray, ina adeerow, McDonald hore iigu soo qaada." Ama gabadha yaroo maskiinta kula dhalataad intaa wacdo ku kadeedaayo dhahdaa, "Iigu kara ilmaha cunto." Daryeel hooyanimo kuguma haystaan oo waalidnimo kuguma haystaan. Macsi baa la kor taagantahay, balwad baa la kor taagan tahay. 7 habeen caruurtaada ka dhaxda adoo magaalada joogaad balwad ku maqan tahay. Maanaa sharaf xumo igu caayi kartaa? Maanaa sharaf xumo igu caayi kartaa? Hell no, hell no, kaama yeelaya taas. Adoo inta aan soo tiriyey iyo in kaleana sheegin ah iguma caayi karta ani sharaf xumo. That's who you are. Aqoontana waxa weeye horta isku baab ma nihin ani aduu. Siidar xataa darisnimaan isku barana ma ogiye, dad saaxiibaa maana ahayn. Inta horaa oga sheega taas. Aqoonna maba kuu lahaan karinoo dee anuu qofkaasaaba ahaaba oo markaasna waa iska yaraa. Markii dambana Nairobi aan kugu bartayna gabdho saaxiibada ayaan kugu bartay. Laakiin inaad dad islaameed markhaati soo gashato, isku habar wacato, waxaas waa laga fiican yahay. Ani adaa is hayna horta. Kaalay, aduu inaad dad isku soo lamaanisa ma ogi, ama keligaa karti iyo naagnimo isaga kii celisa yeelan kartaa? Keligaa naagnimo ay isaga kii celisa ma yeelan kartaa? Intaa meel soo fariisato ma iska celin kartaa qof bini aadana? Horta inaad masaakiintan dad soo dilindilayso ma ogiye, fuusto gobolooyin balaayo inaa igu soo dilindilayso, dhagaxaan igu soo tuurto, dee meelo qaara daran iyo maaragtay xabad keliyaali iyo ismidaamin ma ogiye, ama sidaa caawa usoo fariisatay. Am so proud of you. Horta aad waxaa ugu faraxsanahay inaad miiska kusoo fariisiyey finally. Wejigaaga dhabtaana dadka inaan tusaan rabaa. Waxaan arkayay, ma rabo anigu dadka qaarkood inaan afaarahooda galo, laakiin arrimahan in isaga baxaana u roonaan lahayd, because adigoo guri dhalaa ku jira dhagax lama qaato. Ciidan xumo iyo rafaad caruurihiini baad u safriseen. Afaarahayga inaydan gelina idiin fiican. Xanuunsantihiin, cuqdad baa qabtiin, dad jiran baa tihiin oo qabyaalad ku waashay. Naagaha meeshaan waa arkayay, naago heesihii yaanyuuraha qaadi jirta ku waashay sidii rati macsare shiidaya. Waxaan u sheegayaa naagtaana anuu ku dheganahay, cid kale kuma dhegani. Marka ilma adeerayaalow, mar dambe hadday soo hadashana waa usoo jawaabaya. Hadda intaana ugu simayaa, weli kama hadlin. Hadda waxaan waa iska araarsi weeye, buugga page-kii koowaad keliya marayaa, intaan qarinayaa ka badan. Arrimaha danteena si aanay oodin xiiso dartay u ilmeexayati. Ma xasuustaa heestaas? Qolkayga waxaa ka qaban ilaa rabbiyo raxmaan waana cadaabi. Wallaahi bilow waa qosla. Haddana melkacsaa isku qaada yaa xaggaasaa isku qaada miya? Yaa Xaajiga ha isku qaada. Maxaa tiri? Ilkacasa iga baqayay inuu Minneapolis imaado. Horta ninkaas nin baqa ma aha, kamana aaba fiicni, kamana hooyo fiicni. Waa nin ragoo boqolo, aadna qof dumaraa tahay. Waxaan kugu waanin lahaa, maadaama aa madaxaagii dhukurnaa la xishoon weysa, orgiyoy, inaad naftaada u xishooto, ragga dayso xagxagashadooda. Hadda kahor baa dhibaata kaa soo gaartay, nin naa qaba inaad daba orado. Kana waa raggii oo kaleeto. Marka ka joog baan ku leeyahay aniga. Labdooxantaad dawadeed tahay, dayraha ka dhigin, dabnahaygu shidin ee ila dadaal ya. Labdooxantaad dawadeedi tahay, dayraha ka dhigin, dabnahaygu shidin ee ila dadaal. Bisu qabo hana daalino, hadal yuu ku dilin, niyadkaa dadbani kuma diirnaxdee, niyadkaa dadbani kuma diirnaxdee. Waa jeceshayaa, dooqiisa ma tiid. Anaa hadda kuu sheegaya, dooqiisa ma tiid, wallaahi his type ma tiid. Tomboyga ma jecla, dadka xiiran wuu neceb yahay, timaha dhaadheer buu ka helaa, gabdhaha timaha dhaadheer oo geeyooyinka sida aniga oo kale. Not you. Waa ku waalatay Ilka Case, Ilka Case, Ilka Case. Maalintuu Minneapolis imaaday ilaa hadda Facebook waa kusoo caayis, maalin afkaaga kama qaadin, kulamana uusa hadla. Waa la yaaba. Fururuqley fararaqley, sidii dhaala la furay nafaara buutoy. Ma hebel baa maqli jiray moogta buraanbura. Hadda ninkan maxaa ugu waalatay, gabaree? Maxaa ninkan lagaa siiyaa? Ninkan ma niciimuu guursadaa ku haysataa? Maxaa kaa sameeyey ninkan ugu waalata? Hadda ninkii baa ku waalatay, obsess Facebook oo kusoo qoraysaa heesahaaga buraanburka, hebelow saanbaata, wiilkaan caayaysid. Horta ninkan dad baa dhalay, gabdhaana la dhashay. I don't care aniga, ma fahantay? Ninkan daba dhigatay, ninkaa laadheeraha halkaa maraya oo reer Sheekh Cabdiraxmaana, dadkiisi baa buuxa. Horta haday kaa qabsanayaan magaaladan cidi ogama badna. Naaga 6 feet ah oo Ilaah baan ku dhaartaye dhuuntooda biyaha la marayo loo jeedo, oo hadday hal gacan saa kugu siiyaan aad ku dhacayso. Tuuladii yareedoo aa ka timid waa isnaqaanaaye. Nin baqa maaha hortare, nin baqa maaha horta. Baqdintaa sheegaysidna annaga gurigeena ma taalo, walaa aniga walaa asaga. Waa la xishoodaa gurigan reerkan degan, reerkan reer Maxamed Qaysa waa xishoodaane, ma baqaan. Anaa hadda runta kuu sheegaye. Ninkaan aleeda waa iga baqayaa iyo waxaas iyana, Ilaah baan ku dhaartay, uma xisaabsanid, uma xisaabsanid baan ku iri. Tiishka uu kabaha isaga tirtiraayo iyo adiga isku mida utiin. Teeda kaleeto, naaga aniga lawyer umaba noqon karo, waayo naaga 6 feet ah oo Ilaah baan ku dhaartay hadday gacanta saa kugu dhahaan aad ku dhacayso. Buugladii jiirooyinka badneedaa ka timid oo shaqaalaha iyo laga doonan jiray, meeshaas aa ku dhacayso baa la dhashay. You know that, right? Marka ninkan afkaaga inaa ka daysaa kuu fiican. Aad baa afkaaga ugu soo celcelisaa ninkaa magaciisa. Wallaahi bilaahi tallaahi, 29 naagood oo la dhalata taagan magaaladan. Joog, naftaada u naxayaa. Cid kaa baqaysa male. Waa lagaa xishoon jiray oo waxaa ku qaraaban jirta habar yar, habar yar, adoo dadka saa u jaraya, saa u jaraya baa habar yar. Waagii Hindiya aad tagtayoo aad Facebooka naga soo caayayso, qabiiloo dhan afka marisay. Waagaad Kenya wiilasha joogoo dhaadheer aa cayday, ilaa waagaad Soomaaliya oo dhan isku martay. Haddoo aad Farmaajo Facebooka ka caydo, intaasoo dhan ree abtinima lagaaga xishoodaa ee nobody kaa cabsanaya ma jirto. Hadda shalay ahayd markii Khayro laga tuuray jagada oo aad Habargidir soo caayaysa. You think Habargidir inay kaa xishoonayso? Wuu kusoo caayi lahaayeen, laakiin ehelnimaa lagaaga xishoonaya, soo ma? Kaama baqaayaan Habargidir, ehelnimay kaaga xishoonaya. Dadkoo dhan ehelnimaa lagaa xushmeeya. Soomaaliya oo dhan baa ku nacday. Qofka keliya oo dhinac laga raacsay orgiyoy, wallaahi bilaahi, xataa kuwa adiga dadkuugu sokeeya baa idhahaya jokaray soo karbaashnaataa. Ummadii oo dhan baa Hawiye, Daarood, Isaaq, qofaa dhaf BK buu ahaa ninkaad aflagaadada 7 beri aa caayaysay. Wuxuu kaa sameynay aysan jirin. Teeda kale su-aal baa ku weydiinayaa. Aabow, kan yar iga celi, kan weynaan iska celiyay baa tahay adigu. BK asagoon waxba kaa hadlayn baa dalaq tiri.
Kiin Jaamac way iga fogtahay istrio baaq baa tiri. Guuleedsiinba nin raga weeye, boqolow ah, wuxuu joogaa Yurub.